Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhul la doonayo in laga dhiso guryo, kaas oo wejiga koowaad lagu bilaabi doono in ka badan 300 oo guri. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay bangiyada dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Liin Xasan oo ah gudoomiyaha shirkadda Marina Beach, waxayna faahfaahin ka bixinaysaa wejiga koowaad ee dhismaha dhulalkan iyo qaabka loo gadan doono.
Waxaan idinkaaga mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina qaaliga ah ee aada noo hurteen. Run ahaantii, Marina Beach Estate mashruuciisa waa mashruuc aada u ballaaran. Maanta waxaan dhagax dhignay wejigiisii ugu horreeyay ama wejiga koowaad. Wejiga koowaad, haddii aan waxyar idinkaaga sheego, wuxuu ka koobnaan doonaa 300 oo guri. 172 ka mid ah waxay noqonayaan vilooyinka gaaban, looguna waqlali doono guryo samo. 128na waxay noqon doonaan guryo iskor saaran ama guri G+1 ah oo loo bixinayo Krama. Intaas ka dambe waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ama aan uga faa'iideysto fursaddan in la furi doono liisaska dadka u baahan diiwaangelintooda 15-ka bishan Febraayo wixii ka dambeeya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, waxa uuna bogaadiyey in ganacsatada Soomaaliyeed ay dib u dhistaan dalkooda.
Maalin walba waxaa dalkeena kusoo kordhaya xafladaha noocaana oo ama barnaamij lagu daahfuraayo ama lagu qabanaayo barnaamij bulshadan qiimo u leh. Shalay waxaan usoo joogay suuqa weyn ee magaalada Muqdisho oo laga daahfuray beerta nabadda, oo ah meel loo soo dukaamaysi tago oo lagu kulansiinayo ganacsatada iyo macaamiisha. Waa runtii muusan jirin. Waxaa weeye waxaa socda barnaamijyo lagu maalgelinayo ganacsatada oo runtii ama hay-ada caalami ay wadaan ama ganacsatadu ay doorkooda ku leeyihiin. Waxaa socda rugo ganacsi oo qiimo leh. Waxaa socda, maxaa loo jiray, suuq raadin ayaa bilaabatay oo waxa aan dhoofino ama dibadda aan u dhoofino, runtii isku dayo ballaaran oo dhinacaas ka socda.
Xildhibaanad Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa madasha waxa ay ka sheegtay in ganacsatada Soomaaliyeed looga baahan yahay in dib u dhiska dalkooda ay ka qayb qaataan.
Horta dadkii ugu horreeyey baa sheegay, meel gabadhi bilowday barwaaqaa bilowday. Liin waxay tahay qofku dayasho mudan, iyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maanta noo samaynayo hoygaa quruxda badan leh. Insha Allah anigu dadka degaankan ka mid noqon doona, isa soo qorayaan kow ka noqon doona haddii Ilaahay yidhaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uuna sheegay in isqaqabsi uusan ka imaan karin dhul ay bixiyeen dowladda hoose ee Xamar. Waxa uuna dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed oo goobta uu kula hadlayey, wuxuuna ganacsatada ugu baaqay inay dardargeliyaan dhismaha dhulalkan maanta la dhagax dhigay.
Dhagax dhigga ah mataqaanaa Marina Beach Estate, waxaan rajaynayaa ganacsatada hal abuurkan la timid inay arrintan dardar geliyaan. Wax uun inta dhagax la dhigay meeshoodii iska jooga, annaga sharaf dhacay noo tahay. Maantay waa la dhagax dhigay, buruto ama saa dambe waa in shaqo la yaqaano ay bilaabato. Haddii kale meeshaad juhdigaan ku bixisay, berito iyadoo mid kaawa ka jebinaya dhagax laga bixina aa arkaysaa. Marka waa soo qeylinaysaa, haddana maxaa u dhisi wey? Marka ayagana waxaan rabaa inaan ganacsada intaas iraad waa uga mahad celinaya dhammaan dadka soo abaabulay iyo dadka kasoo qayb galay iyo bahda media, ciidamada amniga. Wabillahi tawfiiq.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.